Jiif Caaqil Xirsi Xuseen Faarax oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer iyo sidoo kale oday Diiriye Daahir Caalin oo ka mid ah odayaasha gobolka Togdheer ayaa xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale labada xisbi mucaarad ku bogaadiyey heshiiska ay ka wada gaadheen doorashooyinka Somaliland la filayo inay dhowaan ka dhacaan. Madax dhaqameedkan iyo sidoo kale odayaashani ayaa sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey dadaalada horumarineed ee dalka ka wado, waxaanay sheegeen odayaashan iyo sidoo kale madax dhaqameedkani in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay tahay xukuumaddii ugu nasiibka wacnayd ee soo marta dalka.
Sidii ay uga tashadeen xusbiyada qaranka ayaannu ku hambalyaynaynaa quruxda badnayd. Waxaannu soo dhowaynaynaa saddexda guddoomiye ee saddexda xusbi qaran, saddexda guddoomiye ee saddexda xusbi qaran, Muuse Biixi Cabdi, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, Faysal Cali Waraabe, sidii wanaagsanayd ee talada ay isula heleen ee ay doorashada u soo dhigeen ee qarannimadu ku jirtay ee caqliga wanaagsani ku jiray ee horumarku ku jiray, aad baannu u soo dhoweynay. Intii uu madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iminka uu hayay talada, wax badan buu qabtay, wax badan buu qabtay, waxna waa ka dhiman yihiin, waa laga sugayaa. Waxaan odhan lahaa dadka farafaraynayow ha laga daayo. Ninku ilaa uu kula soo oodhmo, inta uu wakhtigiisu jaaniskiisu uu dee u hadhsan yahay waa lagu eegaa, waa loo daayaa talada. Wixii dhaliilaha ad aragtona waa la toosiyaa. Cidda damaca doonaysa ee isaga ku haysataa, dee waxaan odhan lahaa waa dee damciina suga, ila isagaa u doorateene, isagaa u doorateene, jaaniskiina suga. Intaasaan odhan lahaa. Mar labaad waxaannu soo dhowaynaynaa xusbiyada qaranka talada wanaagsan ay isla gaadheen.
Kula talinaynaa saddexda xisbi qaran labada doorasho aysi saaran ay qabanayaan inay maanta u soo xulaan dadkii xalaasha ahaa ee hoggaamin kari lahaa qaran ee qabyaaladda ka nadiifta ahaa. Xisbiga Kulmiye 10 sannadood oo wax yarlaa buu talada dalka hayay. Labadii sannadood iyo bilihii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hayey magaca buu u soo hooyey. Wuxuu qabtay hawlo aad u fara badan, wuxuu qabtay horumar aad u fara badan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.